Bismillaah, asalaamu calaykum. Waxaa kusoo dhawaataan five-ka. Maanta waxaan qaadanaynaa design of staircase. Maanta waxaan ku bilaabaynaa marka hore staircase macnaha maxaa la yidhahdaa, muhiimadiisa maxay tahay. Staircase is an important component of building providing access to different floors. Macnaha horta muhiimadda staircase waxaa waaye in macnaha oo laba flat oo macnaha meesha loo mari lahaa waa macnaha inaa flatkan, tusaale ahaan ground floorka joogta, first floor rabta inaad aadi, meeshaa maraysi waxaa waaye stairka. Marka muhiimadda ugu weyn accesska uu sameeyo staircase-ka waa in macnaha flatka flat kale isku xiro, laba flat isku xiro ama loo maro waddada loo maraayo inay noqoto. Muhiimadda kale waxaa waaye staircase mar walba waxaa waaye gurigan hadduu yahay 5 story, 10 story, 100 story hadduu yahay xataa, macnaa mar walba staircase-ka waa loo baahan yahay. Laakiin mararka qaarkood waxaa la isticmaalaa iyadoo staircase la isticmaalayo, macnaha waxaa la isticmaalaa elevation ama wiisha u taqaanin. Marka elevationka adoo isticmaalayo stairka macnaha ma ka maaranti, macnaha mar walba macnaha stairka guriga waa loogu baahan yahay. Taas waa muhiimadda koowaad. Stairka muxuu ka kooban yahay horta? Stairka wuxuu ka kooban yahay laba shay oo ah flight iyo landing. Laakiin components of stairka waxaa rabnaa inaan ka hadalno bit by bit. Intaas ugu jeedaan waxaa waaye hand drawing of stair. Marka si fiican looma uma arki kartaan oo maleyna, saas awgeeda picturekan ayaa soo qaadanay. First of all, stairka meesha cagta la saarayo, meeshaani aad ujeedaan waxaa loo yaqaanaa tread. Waa meesha cagta la saarayo, waa tread. Meesha cagta la saarayo waxaa ka hooseeyo riser oo inta yar kacsan, inta aa lugta qaadaysi waxaa loo yaqaanaa riser aa loo yaqaanaa. Markii aad flight treadka iyo riserka aad soo martid, marka janjarada koowaad, labaad, saddexaad, afraad aad soo martid, intaa flightka labaad ama flightka labaad aad u gudbin, waxaa jiro macnaha landing. Landingkaasi waa meesha aad ku yaranaysanaysa markii aa hoos ka imaadi aana qaybta labaad u gudbinaysa, meesha yar oo xoogo yara dheer waxaa loo yaqaanaa landing. Meeshaani waa tiirka. Waxaan horta waxaa waaye rails. Railska macnaha way kala nooc badan yihiin. Kan hadda railskan waxaa waaye plaster loo yaqaanaa. Geedkaas alwaaxa meesha markaa maraysi ama janjarada meesha markaa meel waxaa jirta gacanta aad saaraysi, meesha yar gacanta la saarayana waxaa loo yaqaanaa hand rail loo yaqaanaa. Meesha decoration marka lagu sameeyo maxaa la lahaa stairka, waxyaala waxaa jirta macnaha oo ka hoos baxsan oo loo yaqaano iyadana script or parking string. Almuhim, macnaha waxaa ugu muhiimsan stairka componentiga riserka oo ah meesha yaro kacsan oo iyo treadka meesha cagta saaraysi iyo landingka oo ah meeshaas oo marka laba flight walba waxaa u dhexeeya landing. Okay, hadda waxaan ka hadlaynaa types of staircase. Staircaseka badanaa waxaa jiro afar nooc ayaa jirto. Single flight stair waa macnaha hal flight le waaye, oo inta badan macnaha flightka guri oo dabaq ah looma isticmaalo flightka, ama waxaa loo isticmaala guri hal biyaano bis ah, single flight bis ayuu ka kooban yahay. Two flight waa inta badan noocyada isticmaalno Soomaalideena ama guud ahaan inta badan two flight aa la isticmaala. Two flight waxaa waaye hal flight walbo waxaa waaye waxaa u dhexeeya landing. Flight, laba flight walbo waxaa u dhexeeyo landing aa u dhexeeyo. Flight maxaa la yidhaha horta? Flight waxaa waaye riserka iyo treadka waxaa la isku yaqaanaa flight. U-shape staircase. Okay, hal mar waxaa rabaa macnaha inaan ka sameeyo flightka iyo landingka. Sidaa ka arki kartaa meeshan sawirkan, flight waxaa laisku yidhaahdaa intaan isla socota waxaa loo yaqaanaa flightka. Waa treadka iyo riserka isla socdo. Markii.
Adiga inta landingka aan gaarin kahor, inta aa maraysi waxaa loo yaqaanaa, ama cagta aad saaraysi, aad ku soconaysa waxaa loo yaqaanaa flight. Landingkana waa meeshaan. Waa fahantaad si fiican aa u fahamta loo arki karaa maleyna difference u dhexeeya marka flight iyo landing. Waxaa kaloo jirto riser iyo treadka, waxaa laiskugu yihahdaa steps. Rise step, hal cagtabad ama hal jaranjaro ama halkii mar cagta qaadaysi meesha dhigaysi waxaa loo yaqaanaa step. Okay, marka waxaa kaloo jirto waxaa kaloo loo yaqaanaa U shape. U shape waa noocan U shape staircase, waa flight, landing, flight, landing, flight kale. Marka inta badan macnaha qeybtaani dhexe waxaa waaye waxaa lagu talagalaa ama waxaa loo baneeyaa ama waxaa la geliyaa stair, maxaa la lahaa, elevationska ama wiishka, meesha wiishka galaa waaye. Inta badan guryo waaweynka macnaha residential building aa loo sameeyaa macnaha U-shape staircase-ka. Marka two flight wuxuu kaga duwan yahay, two flight wuxuu lahaa bis flight, macnaha two flight staircase waxaa waaye flight, landing, flight, laakiin meeshaan waxaa waaye two landing ama more ah macnaha meesha soo galaayo. Markaas waxaa loo yaqaanaa U shape. Sida ujeedaan wuxuu shabahaa sida U-da camal u yeelaa. Spiral staircase waxaa waaye wuxuu u samaysan yahay sida circle-ka camal, waa ama waa wareegsan yahay spiral, sida ka arki kartaan sawirkan staircase iyadoo nooc kale oo ayuu jiro. Marka in construction we must use two flight staircase. Hore usoo sheegay, inta badan waxaa isticmaalnaa two flight staircase iyo U-shape staircase aa la isticmaala, labadaas oo badan. Spiral waa la isticmaalaa. Okay, terminology macnaha oo ku saabsan stairka waxaa ka mid ah tread. Treadka sidaa ka arki kartaan meeshan sawirkan, qaybta yara greenka oo midabkan madowga shabaha qaxwaha ah, meeshaas waxaa loo yaqaanaa tread, ama waxaa meesha cagta aad saaraysa waxaa loo yaqaanaa tread. Treadna waxaa loo waa qaybta waxaa waaye the horizontal top portion, waa qaybta horizontalka ee qaybta yara kacsan of step where foot rests is known as tread. Halkaasuu macnaha la dhigayo cag, meesha cagta la dhigayo waxaa loo yaqaanaa tread. Riserna waxaa waaye horta riser inta gudbin kahor, riser waa iyadana waxaa qaybtan yara buluuga ah, buluug maarka, waa qaybta yara kacsan. Nosingka waxaa waaye qaybtan oo macnaha intaan waxaa loo yaqaanaa nosing allah. Dimensionka treadka waxaa waaye waxa waaye 270 millimeter la qaataa for residential building. 300 millimeter waxaa loo qaataa markii la isticmaalo ama guryaha ay yihiin public building. Public building waxaa loola jeedaa guryaha dowladda, administrativeka, waxyaalahaas waaye. 270 macnaha waxaa waaye lengthka treadka waaye. Lengthka treadka waxaa waaye 270. Okay, riser waxaa waaye qaybta yara vertical distance between two successive step, laba step walba distance u dhexeeya waxaa loo yaqaanaa riser waxaa loo yaqaanaa. The dimension of riser waxaa waaye inta badan waxaa laga dhigaa 150 millimeter. For public building waxaa laga dhigaa 195 millimeter, oo waxaa waaye heightka of riserka waxaa waaye 150 millimeter, waa heightka of riserka waaye. For residential building waxaa waaye 190 waxaa waaye oo millimeter laga dhigaa. Qodobka saddexaad waxaa waaye oo terminology waxaa waaye waist. Waist waxaa waaye waa qaybta slabka la shubayo, inta yar la shubayo waxaa loo yaqaanaa waist. Thickness of the waist slab on which steps are made, meeshaasoo macnaha stepska ama cagtabadaha ama janjarada lagu sameynayo waxaa loo yaqaanaa waist. Waa meesha qaadayso stepska waxaa loo yaqaanaa waist, ama slabka ka hooseeyo loo yaqaanaa waist loo yaqaanaa. Okay, the minimum vertical of headroom above any step should be macnaha 2 meter. Laba walbo step si uu si fiican fahno waa in macnaha aan tagna meeshan.
Sidaa ka arki kartaan sawirkan, markii aad soo kortay landingkan, flightkan aad dulmartay, landingka labaad intaa markaa koraysid, labadan distance, landingkani iyo flightkan distance u dhexeeyo ama qaybtan yaras, qaybta sare headroomka waxaa loo yaqaana, qaybtan sare iyo flightka distance uu dhexeeyo waa at least waa inuu noqdaa 2 meter waa inuu noqdaa waay. Okay, waxaa kaloo jirto maxaa la minimum width of stair. Widthka badanaa stairka waxaa la qaataa 1 2 millimeter la qaataa ama 1 meter la qaataa, laakiin waa in macnaa at least uu noqdaa 850 millimeter. Waa inta siduu ku sheego inch width. Okay, hadda waxaan bilaabeynaa design of staircase-ka. Macnaha waan design garaynaynaa. Marka design garaynaysa staircase-ka, waa in marka kuwaad aad xisaabisaa loadska staircase-ka ay qaadanayaan. Loadkana waxaa loo qabinaya laba nooc. Loadka ay qaadanayaan flightka, kuwaas oo ka kooban, flightka wuxuu ka kooban yahay steps. Steps macnaheedu waxaa waaye rise and tread wax laisku yaqaanaa, steps loo yaqaanaa, iyo loadka ka imaanaya landingka aan xisaabinayna. Kadib momentiyada xisaabinayna, iyadoo momentiga ku xiran yahay typeka of staircase-ka. Kadibna waxaa la xisaabinayaa reinforcementiyada aan xisaabinaa, oo ah reinforcement minimum area of steel required iyo area of steel required isticmaalayo. Kadib waxaa isticmaalaynaa area of steel provided aan siinayna. Okay, meeshaan yara hadday u laabto, waxaa jirta qeyb yara maqniid oo gacanta iga dhacday. Minimum width of stairka waa inuu minimum bilaabo, meesha ugu yar la qaadan karo waxaa widthka 850 millimeter. Laakiin markaa design garaynan hadda se arki doontiin, widthka stairka wuxuu lamid yahay sida slabka kale, waxaa la qaataa 1 meter ama 1000 millimeter. Okay, markii aan bilaabno design of staircase based on real life example. Su-aasha waxay leedahay marka design two flight staircase. Staircase design garaynan horta waxaa waaye two flight waaye of residential building waa, macnaha residential building waa two flightna waa. Okay, givenka haysan maxaa waa marka? FCU, compressive thickness of concrete, waxaa haysanaa 20 newton millimeter square. Fy, compressive tensile stress of steel, waxaa haysanaa 460 newton millimeter square. Okay, cover of tension reinforcement coverkiisa waxaa haysanaa iyadana 20 millimeter. Waa macnaha birta meesha gelinaysa iyo concrete distance u dhexeynayo waxaa waaye 20 millimeter waaye. Okay, diameter of main steel, birta isticmaala diameterkeedana waxaa waaye 10 millimeter isticmaalana. Maximum load, imposed load ama live loadka gurigan uu qaadayo ama stairka uu qaadi karo waxaa u qaadanaynaa 3 kilonewton millimeter. Maxaa yeelay it's staircase. Staircase badanaa waxaa la isticmaalaa 3 kilonewton millimeter square. Waxaana noo sheegaya koodka, noo sheegayo koodka BS-ka ayaa noo sheegaya, meeshaas ka heli kartaan. Finishkan waxaa la qaataa 1.2 kilonewton per meter square ah ayaa la qaataa iyadana. Waxaana givenkan hadda waa waxyaalo inta badan koodka oo ku siinayo ama aa ka soo qaadanaysa markii aa fiirisid waxaad design garinaysa ama waxa aad inaad design garaysid ay ku xiran tahay. Okay, waa kana planka oo stairka lengthkiisa guud waxaa haysanaa 3150 millimeter. Meesha millimeter waaye, type error aa jira umaleynaa. Distancigan landingkan waxaa haysanaa 1.5 millimeter, 1.5 meter ina taa jeclahay. Meeshaan waxaa kasoo tagnay markii aan rabnay inaan design gareyn stair, waa in assume gareynaa riseka, treadka iyo widthiga. Okay, waa kana haday waa ka tagnay haddaan qorane. Markaad design gareynaysay staircase-ka oo inaa macnaha assume gareysaa treadka lengthkiisa. Treadka waxaa waaye meesha cagta aad dhiganaysay lengthkeeda waxaa la qaataa 300 300 millimeter for residential building. Riserkan waxaa la qaataa 150 millimeter la qaataa, halka wistiga ama slabka oo stairka oo la qaato 175 millimeter. Okay, marka lengthka guud stairka waxaa ka hadalnay waa 3100 millimeter waay meesha stairka u galaya waay, iyo landing oo ah 1.5 meter. Markii aa meeshaan joogtay, waxaa umaleynaa meeshaan ku qoran tahay. Meeshaan waxaa waaye riserka 1.5 ka millimeterka wuxuu ka imaaday riserka. Waxaa horta meeqa cagta haystaa meeshaan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ama si kale oo dhaho kow, lamo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 haystaa. 10 riser haystaa oo halkii riser uu yahay heightkeeda 0.15. Okay, 0.15 waxaa ku dhufataa 10, marka 150 millimeter waxaa waaye 1.5 meter waay, laakiin macnaha 1.5 meter waaye riserka ama 150 millimeter. Millimeterka marka waxaa ka dhigana meter oo ah 0.15 oo noqonaa markaas. Okay, meesha markii aan joogno, tusaale ahaan flat qaybtan waxaa dhahda waa ground levelka waay, qaybtana floor one waay. Floor levelka halfkiisa macnaha meeshaan bartamaha landing oo noqona. Stairkan marka inta ay gelis landingka waa inuu dhexbartimaa tagaa. Qaybtan kale flat one-ka landingka dhexbartimo taga. Macnaha waxaa waaye 3 meter hadduu yahay half of uu noqonaa marka landing meesha uu dhacayo si normally. Okay, marka inta haddaa haysto 1.5 meter aa haysta meeshaan maxaa lahaa 300 3150 millimeter waa meeshaan, intana 1.5 meter waay. Marka we have to change this into millimeter, meter waana ka dhignaa 1000 oo qabana, waxay noqonaa marka 3.15 meter ay noqonaya. Okay, meesha marka u jeedi waxaa waaye triangle waaye. Meeshaan waa haysati heightka haysati 1.5 iyo baseka ay haysati 3.15. Hypotenuse marka muxuu ku noqonaa? Hypotenuse waxaa lagu helaa, wuxuu noqonaa qaybta ay haysati baseka ama adjustmentiga wuxuu 3.15 square plus 1.5. Markii 3.5 square plus square root of 3.15 square plus 1.5 square waxaa noo soo baxaysa marka 3.5 meter noo soo baxday. Waa inta hypotenuse-ka uu yahay. Waa marka hypotenuse-kani qaybta waxaa waaye slabka meesha uu galaayo, waa macnaa slabka ama wistiga rangekiisa waaye macnaa 3.1 3.5 meterka. Okay, marka step one waxaan xisaabinaynaa loadingka. Loadingka waa sida taqaaniin hore soo barateen. Kuwa waxaa kormarinaa dead load kormarinaa. Waxa hadda xisaabinaa waxaa waa loadka of flightka waay. Okay, flight muxuu ka kooban yahay? Step, wisti iyo wuxuu ka kooban yahay finishka qaadanaa, khalaas xisaabinayna. Okay, stepska marka waxaa waaye markii aan raadinayno loadka waxaa lagu helaa area of one step. One step I mean waxaa ka wadnaa ama ula jeednaa rise iyo tread. One rise, one tread waxaa la iskugu dhahaa step. Times 1 meter times 24 waa unit weight of concrete-ka times number of rise. Inta rise ay haysatay meeshaasaa xisaabsanaysaa, waxaa lagu helan waa sheeganaa. Okay, marka areada one step haddii aan si kale inuu tuso, tusaale ahaan waa inta halahan waxaa haysanaa meeshan waa treadka oo ah 300 millimeter haysanaa, 300 millimeter. Okay, intana waxaa haysanaa 150 haysanaa, 150 oo mitir haysa millimeter haysanaa idana. Okay, Marka waxaa u baa areada, marka waxaa loo helaa area. Area waxay kuu noqonaysaa marka half, waa taqaanin triangle area waxaa lagu helaa half into base into height, 300 into 150. Marka step waxaa waaye hal tread iyo waxaa waaye hal riser, waxaa waaye isku dhaha step, one step baa la macnaha. Okay, marka waa kaasa area of one step waxaa waaye half into 300 millimeter waaye, meter ka dhig 0.3, 150 meter ka dhig waa 0.15 oo ku noqonaa, into 1 meter oo qaacidada ah, into 1.4 ah unit weight of concrete, into number of riser. Number of riser waxaa haysanay meeshaan saa ku arki kartaan number of riserka 10 u ahayd, 10. Marka waxaa u qabanaysaa, I mean, formulada waxay ku noqonaysaa marka number of riserka wuxuu ku noqonaa height ama number of height ka haysatay oo ah 1.5 meter total, macnaha riser ka haysatay waxaa u qabanaysaa one riser, 1.5 waa here, waa 10 riser times 0.15 oo ah 1.5. Waxaa u qaybinaysaa each riser macnaha heightkiisa. Each riser heightkiisa waxaa 0.15 oo ah 1.5 loo qaybiyo 0.5 waa formula. Okay, markii halaan aa u qaybin kadib waxaa u qabanaysaa span of the flight. Span of the flight waxaa waaye spankan, waa spanka shan karta, waa inta from here to here spanka ama lengthka guud waaye. Kadib waxaa noo soo baxayo 1.17 kilonewton per meter soo baxayso. Widthiga xisaabana. Width marka waa slabka waay. Slabka waxaa lagu helaa hypotenuska. Hypotenuska soo helna waxaa ku dhufanayna thickness of the waist slab. Kadib waxaa ku dhufanaa 1 meter into 24 divided by span of the flight. Hypotenuska waxaa soo helnay waa kana here, 3.5 soo helnay. Thickness of the waist slab waxaa la assume gareeyaa 175 millimeter la assume gareeyaa. Markaas oo noo noqonaysa 0.175 into 1 meter into 24 oo ah unit of concrete. Span of the flight waxaa waaye 3.15. Waxaana noo soo baxayo 7 4.7 kilonewton per meter. Waxaa kaloo xisaabinaynaa ama assume garanaynaa finishka. Finishka waxa waa loo qaataa ama assume garaynaa 1.2 kilonewton meter square. Waxaa sameynayna waxaa waa 1 meter, kadib waxay ku noqonaysaa 1.2 kilonewton per meter ay ku noqonaysaa. Okay, total loadka maxaa ku noqonaa of the flight? Marka flight of the loadka of flight of steps plus flight of the waist plus floor finishka. Marka saddexdan isku darno waxaa noo soo baxday 7.61 kilonewton per meter. Okay, imposed loadka, live loadka waxaa la assume gareeyaa 3 kilonewton per meter square ah. Marka waxa assume waxa aad design gareyn waxaa waaye 1 meter of stair, 1 meter ku dhufanaysaa, marka waxay ku noqonaysaa 3 kilonewton per meter. Okay, total design loadka wuxuu ku noqonaa marka n 1.5 dead load plus 1.6 live load. Dead loadka waxaa haysataa 7.61, live load waxaa haysataa 3. Marka waxay ku noqonaysaa n waxay kula mid tahay 1.4 into 7.61 plus 1.6 into 3 into 3. Okay, marka waxaa noo soo baxaysa meeshaas inta 15.5, 15.45 kilonewton per meter. Marka 15.5 kilonewton waxaa waaye loadka ee qaadayo ama total loadka oo qaadayo flightka oo keliya waa. Marka stairkan wuxuu ka yahay flight iyo landing. Marka hadda waxaa noo haray landingka. Okay, marka hadda xisaabinana load calculate of the macnaha loadingka ama loadka ku dhacayo landingka. Marka loadka ku dhacayo landingka waa laba nooc, load dead load iyo live load, sidii horeba flightka uu ku dhacay. Laakiin meesha markii aan design gareynayno landingka, Waxaa u design gareynaa sida normal slab oo kale, macnaha landingka waa normal slab oo kale u design gareynaa. Marka normal slab waxaa samey jirnay marka hore waxaa raadin jirnay self weight, slab self weightka. Slab self weightka waxaa lagu heli jiray marka slab thickness times unit weight of concrete. Slab thickness waxaa la assume gareeyaa ama waist slab waa macnaha. Slab thickness kaad waxaa waaye waist slab waa 175 waa macnaha 175 millimeter waay oo kula mid noqonayso 0.175 meter ah times 24 kilonewton unit weight of concrete waa. Kadib waxaa noo soo baxaa 4.2 kilonewton per meter square waa slab macnaha self weight of the slab. Okay, floor finishka badanaa waxaa qaadanaa 1.2 sida hore oo flightka oo kale. Marka total dead loadka wuxuu ku noqonaa marka 4.2 oo ah slab self weightka plus floor finishka. Okay, waxaa ku noqonaa marka 1.2 plus 4.2 equal to 5.4. Live loadka oo sida hore usoo assume gareynay waxaa la qaataa 3 kilonewton per meter square ah per meter aa design gareynayna, saas awgeed waxay ku noqonaysaa 3 kilonewton per meter. Okay, markii live loadka waxaa noo noqotay 3 kilonewton per meter. Okay, marka total design loadka of landing wuxuu ku noqonaa 1.4 dead load plus 1.6 live load. Okay, 1.4 dead load meeqa haystaa marka? 5.4 plus 1.6 live load maxaa haystaa? 3 kilonewton per meter. Marka markii aa isku dhufatay kadib waxaa kusoo baxaya 12.36 ma 12.36 kilonewton per meter oo kusoo baxayo. Macnaheedu maxaa waa marka? Sida hore usoo sheegnay, meeshan waxaa waa qaybtan waa qaybta flightka waa. Qaybtan waa qaybta flightka, from here to here waa flightka, meesha janjarada maraysa waa. Waxaa haysanaa 3.15 meter. Okay, qaybtan waa qaybta landingka. Landing waxaa haysanaa 1.5 meter. Marka hadda waxaa xisaabanay laba load ama laba design load, design load of flight iyo design load of landing. Design load of flightka wuxuu noo noqonaa 15.45 kilonewton per meter. Macnaheedu waxaa waaye awooddaani ee qaybta flightka qaadaysa waxaa waaye 15.5 kilonewton. Marka awooddan maxaa difaacayo? Waxaa difaacayo walls. From here wall ayaa yaalo, laakiin qaybtan macnaha landingka iyo flightka wax uma dhexeeyo, wall support ma yaal macnaheedu waa. Qaybtan landingka marka waxaa ka dambeeyo wall ka dambeeyo. Marka 12.36 kilonewtonka waxa qaadayo waxaa waaye wallka landingka ka dambeeyo. Waa si fiican loo fahmaa maleyna. Okay. Marka waxaa u baahanahay inaan soo xisaabino moment, maadaama loadka hadda xisaabino, loadka noo dhamaado oo labada load oo ah landing loadka ahay flightka, maadaama xisaabinay stepka saddexaad la xisaab ama stepka labaad la xisaabinaya wuxuu ahay calculation of moments. Meesha waxaan ku haysanaa beam oo dul saaran laba load. Labadaas load waxaa waaye load of flight iyo load of landing. Marka load, marka moments maxaa loo xisaabinaa? Moment waxaa ku xisaabinaysaa si manual oo isticmaali karta, maadaama inta beam aa ku haysatid oo loadkan dul saaran yahay distributed load. Distributed loadka waxaa u bedelaysaa point load, kadib reactionada soo saaraysaa, kadib momentska macnaha SFD aa sawiraysaa, kadib momentka macnaha saasaa u xisaabinaysaa, momentigii saasaa ku hele. Haddii kale waxaa isticmaali kartaa softwareka ama Prokon kuna horta ama ETABSka si momentyada ku soo xisaabiyo. Marka momentyadii marka waa soo xisaabinay graphka Prokon marka ku xisaabinay waa kana SFD giisa. SFD marka meeshaan waxaa waaye BMD ga momentka macnaha. Marka maximum moment waxaa waaye 38.46 kilonewton per meter waaye ama 38.5 are 38.5 soo gaabin karnaa. Min qaybtan kale landingka wuxuu ku noqonaa 31.90 96. Okay, 31.96 oo ku noqonaa. Macnaheedu maxaa waa marka qaybtani oo ah maximum momentiga labadooda midka weyn waxaa waa 38.46, waxaa difaacayo biraha kale ah bottom one iyo top one. Waa fahanteen umena, waa kan inta ku qoran tahay maximum moment of staircase will be 38.45 maadaama iyada uu ka weyn tahay 31. Okay, maximum moment marka will give you reinforcement of bottom one iyo top one. Marka maadaama moment aad haysano, si ama reinforcementida usoo xisaabino, waxaa u baahan inaan xisaabino macnaha keeda iyo z. Marka hore waa in labadooda ka hor waa inaa xisaabisaa effective depthiga. Effective depth maxaa lagu yahay marka? Height minus cover plus diameter divided by two. Marka height of the slab waxaa waaye 175 waaye, minus coverka waxaa qaadanay 20 waa assume gareyne mar givenka ku jirtay. Diameterkan waxaa isticmaalayna bir oo ah 10 meter diameter isticmaalayna. Markii alahan aad kala jirtay waxaa kusoo baxayo 150 millimeter kusoo baxayo. Okay, compression factorka, compression factorka keeda waxaa lagu helaa maximum momentiga divided by bd square times fcu. Marka maximum momentiga waxaa haysanaa 38.5 oo ah kilonewton per meter. Marka mise oo bda waxaa qaadanay 1000 millimeter haysanaa, ddna waxaa haysanaa, waxaa soo xisaabinay 150 soo xisaabinay oo millimeter ah. Marka maximum momentiga waa inaan u bedelnaa newton per meter square ah. Marka waxaa ku dhufanaya 10 times 10 to 10 times 10 to the power 6 oo ku dhufanayna marka. Okay, fcu na waxaa haysataa 20, keeda waxaa soo baxay 0.085 oo ka yartaa 0.1566 is okay. Marka macnaheedu waxaa waa wax oo nuucnuucsi slabkiisna aan sameynayo maadaama uu ka yaryahay. Z waxaa qaadanay waa z waxaa lagu helaa d into 0.5 plus radical 0.15 minus k divided by 0.9, waa inay ka yaraataa 0.95 d. D waxaa haysanaa 150 plus times 0.5 times or plus radical square root of 0.15 minus k da waxaa haysanaa 0.085 soo helnay. Marka calculationka aad sameysay dhinacan waxaa kusoo baxayso 134.16, halka 0.95 d na aa soo baxayso 142. Labadooda mid ka yar ayaa loo qaataa. Saddexaa qaadanaynaa, 134.16 aa qaadanayna. Marka hadda waxaa xisaabi karnaa area of steel required. Area of steel required maxaa lagu helaa marka? Maximum momentiga loo qaybiyey 0.87 times f point z. 0.87 kan maadaama biraa isticmaalana hubin, waxaa qaadanaa, waxaa ka dhigaynaa 0.95, macnaha aa u xisaabinayna. Okay, maximum moment waxaa haysta marka 38.5 times 10 to power 6 oo ah u bedelaysa newton per millimeter u bedelaysa, loo qaybiyey 0.95 into fc. Fy waxaa haysanaa 460. Saddexaad waxaa haysaa waa soo xisaabina oo waa kana 134.16 soo saarnay. Area of steel required waxaa soo helnay 657 millimeter square soo helnay. Marka waxaan xisaabinayna markaa minimum area of steel required ka xisaabinayna, waxaa loo helaa 0.13 percentage bh. Okay, 0.13 percentage bh. B da markaa ku bedelano, b waxaa haysanaa 1000, heightkana waxaa haysanaa 175. Kadib waxaa noo soo baxayo meeshaani waxaana dhahnaa as equal 0.13, 0.13. Yes, waa kana inta noogu qoran tahay 0.13 divided by 100 into 1000 into 175 oo ah heightka of the slab. Marka waxaa noo soo baxay 228. Area of steel requiredka marka waxaan qaadanaynaa midka weyn oo ah 657 mm s required, midkaas ayaa la qaadanaa.
Okay, saa space ku xisaabin waana xisaabinaa area of one bar. Birta haysana maadaama ay tahay 10 meter, 10 millimeter, marka area of one barkeena wuxuu noqonaa 78.57. Number of bars marka wuxuu kulmi noqonaa area of steel required-ka ah qaadato ah 657 loo qeybiyey area of one bar oo ah haysatay 78.57. Number of bars waxaa noo soo baxayo 8.36, 8.365. Okay, space of bar marka wuxuu kulmi noqonaa 1000 millimeter ama 1 meter loo qeybiyey number of bars oo ah 8.365. Kadib waxaa noo soo baxay spacingka 200, 120 millimeter. Okay, kaan noqda maadaama casharka uu sharaxay si faster faster ah, waqtigii oo iga qaata sharaxaadda guud. Marka waxaa jeegaranaa maximum spacing. Maximum spacing badanaa ama sidaan u naqaano waxaa waaye 3D oo 300. Marka 3 into 150, maadaama d haysatay 150, waxaa waaye 450 kusoo baxayso oo ka yar 300. Marka saddexdaana mid ka yar waxaa waaye 120 ayaa yar. Marka spacingkeena wuxuu noqonaa 120, laakiin factor of safety-ga waxaa ku dareynaa 120-ga 30 saa ugu dhigno 150. Just we do this for factor of safety. Spacingkeena waxaa ka dhignay marka 150. Okay, marka maadaama aan aqaan birta isticmaalayno, aan garanayno maxaa la spacing birta ku jirayso, marka maxaa isticmaalaynaa? Isticmaal in practical use T10 oo spacingkeedu yahay 150 millimeter, bottom one. Sida u ogsoonaan maximum momentiga ama waxaa qaada bottom one slash top one, bottom one iyo top one tida aa capital ka dhigo. Marka area of provided marka wuxuu ku noqonaa, marka area of providedka waa soo saarnay siya b da ay haysto 1000 into ama loo qaybiyo 150 times area of one bar oo ah 78.54. Area provided, A is provided meeshaan waxaa waaye marka, let me see, AS provided, S provided kan marka wuxuu ku noqonaa 523.6 ku noqonaa. Okay, marka minimum area of steel required ki haddaan xisaabinayna waxaa minimum area, minimum, okay, minimum area of steel required-ka aan xisaabinayna macnaheedu waxaa waaye bottom two iyo top two reinforcementidaas waxaa waaye waxaa isticmaalaynaa minimum area of steel required-ka xisaabinayna minimum. Okay, top two iyo bottom two ayay noo noqonaysaa reinforcementiyada minimum steel required-ka xisaabin waa. Okay, areada mar hore aan naqaanaa minimum steel required waxaa soo helnay 228 soo helnay. Birta isticmaalayna waxaa waaye maadaama bottom two iyo top two la qaato inta badan biraha yaryar awood badan ay qaadayn, marka waxaa isticmaalnaa birta eeda isticmaalayna. Area of one barka waxaa ku soo baxaysa marka 50.26. Number of bariska area for steel requiredka oo ah 228 loo qaybiyey 50.265. Kadib waxaa soo baxaysa 54.54. Spacing u dhexeynaa waxaa noo soo baxay 220. Marka waxaa ka dhigaynaa maximum spacing aa jeegaranaa marka hore 3D. 3D waxaa waaye 450 soo baxayso ama 300 millimeter minimumka. Marka saddexdan waxaa yar waxaa waaye 220 yar. Marka for factor of safety-ga 20 ka jareynaa. Marka maximum spacingkeena wuxuu noo noqonaa marka 200 millimeter wuu noo noqonaa marka. Okay, birta isticmaalan waa 8. Spacing isku jiraynas waxaa waaye 200 center to center, bottom two, top two. Marka detailinka ayaa ku xigo. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaa cashirka. That's all, thank you very much.